Maa'ida Yariise oo 2 jira waxaa hoyaad iyo dhaqdhaqaaqba u diiday xanuun ka asiibay wadnaha oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in gudaha dalka aan waxba looga qaban karin, xaaladdeeda caafimaadna ay u baahan tahay in si deg deg ah dibadda loogu qaado, sida ku cad warqadahan idiin muuqda oo ah kuwii dhakhaatiirta caafimaadka ee loo geeyey Maa'ida ay soo saareen. Waxa sidan idiin muuqata u bararayna waa wadnaheeda, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen. Qoyskan aabbahood waxa uu baadiye ku hayaa hooyadii oo 90 jira islamarkaana xanuunsan. Awoodna uma lahan reerku in ay caafimaadkeeda dibadda ku soo dabiibaan gabadhan yar. Isbitaalkana dad arkay dhibka haysta ayaa u geeyey, sida ay inoo sheegtay hooye Maryan Ibraahim.
Haa, ii sheeg adiga, gabadhan 2 sanee jirta, intaasna waa iga hanuunsaneeda. Aniga awoodoo meel ka geestana waa waaye, gurigaa iskaga heesta. Wadaad dariskeyna oo meeshaan guriga ka dhisaya maalin ii imaada yiri, marinay gabadhan say tahay? Abtiyow, gabadhan ii sheeg adiga, waa iga hanuunsantaa aniga. Ee ii sheeg adiga, waagana meel ma geeyin. Ee ii sheeg adiga, gabadha waa iga jirantaa, see loo haaya? Waagaba takhtar ma geyin, xaaladeeda maba la socodiyaan dhah. Xanuunkana waa ku dhalata maayan, waa hadda laga arkana ma aha. Ii sheeg adiga, mugay wadaadka iira waa qaadaynaa biri, mootada anaa kaa dhiibaa, iyo ii sheeg adiga wixii oo kombyuutarkii dhahdoodana anaa kaa dhiibaayo, anaa ka aawiyayo, anaa meesha ku geehayo uu yiri. Waa i wada meeshiyow i geey, daktarkii hadaa lii geey, doctoorkii wuxuu yiri gabadhan emergency waaye, wadnahay la'ada, dalna lagama qala kara, dibidda waa inaa loo qaado. Aniga dibid uma awoodiyaan dhaha, adooga ilmaha dhali baadiyo jiraa, bartiis oo 80 jir oo hindhoole eh oo meesha ku haaya. Anigana ii sheeg adiga, habartay oo sokor qabto haatanaaba waa ujeedin oo iyadana ii sheega 80 jir eh, ilmahan maalin u hel maalina u waay, inta gacantaada geli muslimiintanaas kaaga dhaha noolnaa unugna hadda daawadiisa uun waxa dibid loo qaadaayo uma awood, wixii dalka yaala qof uu awoodi weysa dibid amay waa u qaadan kartaa, xaaladey saas waaye ani.
Hooye Maryan ayaa si naxariis leh uga codsatay walaalaha Soomaaliyeed inay wax u qabtaan gabadheeda oo xaalad wax ka qabasho deg dega u baahan haatan ku jirta.
Mugay dhalahaysa ii sheegad saan uma bararsanaynin. Mugaa cudurka adiga maku sii weynahayo, qofta haddii sii weynayso run sii qardhoomaayo. Gabadha mugay dhalahaysa ii sheeg adiga waa hanuunsaneedo, unug caafimaad qaba uma akaynin. Ee mugay dhalato haddana ii sheeg adiga dhinac iyo ii sheeg adiga wixii waa saasay sii barareen. Waxaan ka codsaha aniga gabadhan ii sheeg adiga. Gabadha waaga aniga rajaa ku leh. Ii sheeg adiga inay ii soo adeegto oo iisii adeegto waa iska jeclaa. Waa ii sheeg ilmo bini aadan waaye inay iiga baahdo oo iisii korto, iisii barbaarto, liisii aawiyo. Gabadha caafimaad rabbiyaa iskale, saasaa jeclaa.
Qof walba oo daawada muuqaalkan, Maa'ide waxa ay kaga baahan tahay garab iyo in uu ku gacan siiyo sidii xaaladdeeda caafimaad si deg dega wax looga qaban lahaa. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.